Ka baxa walmiidaan waasac, warqadda ay hortaallay ku saxeexanta geeri iyo nolol, gobonnimo iyo waxa weeye arrinta taallaa. Ma maqlaysaa? Intaa weeye. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, dal iyo dibad, ahlan wasahlan. Waxaanaan idin leeyahay guushii waynu haysanaa. Xayraan idinka sheekaynayaana waa local. Localkaana intay dhammaanayso waa qabanaysaan, dal walbana waa la nadiifinaya. Waxaa laga nadiifinayaa in caruurta xiniyaha la hayo, in ninka xiniyaha la hayo, in shacbiga xiniyaha la hayo, in laga oohiyo, in subax walba lagu wiirsadaa ayaa laga shafa laga xoraynaya. Xornimo, xorriyad buuxda ayaa laga qaadanayaa guddiyada dibadda ah ee u haya dad aan itaal lahayn, xiniyaha u haya carruurtayada iyo dareenkooda iyo damacooda, inagoo eryanayna kursigii jinka. Soo waadix maaha? Isaguna weligiiba dee tallaabadiisa kama leexan. Maxaa tallaabooyinkiisa idin daba dhigay? Maantana tanuu yidhi. Ma idaacadaha ka sheekeeyeynu nay wuxuu Muuse walaaqanayo? Ma idaacadaha falanqeeyeyna wuxuu Muuse walaaqanayo? Qofowna ha ka sheekayn wuxuu Muuse walaaqanayo. War waxa innaga aynu doonayno waa inaynu wadannaynu ka sheekaynaynu qayb ka wadannahay. Soo warkaasi ma caddaa? Waxa innagu aynu doonayno ayaynu wada wadanaynaa oo aynu qayb ka nahay. Reer Ingiriis waxaan leeyahay raalli ahaada walaalayaal, guddidii hore intaa haysaan waxaa ku wareejinaysaan Mawliid Weyrax oo dhaqaalaha isagaa lagu ogaanaya iyo guddidaa cusub. Waa dadaasheen, waa shaqayseen, waana mahadsantihiin. Mawliid Weyrax baana ku wareejinaysaan dhaqaalaha cusub. Haddii Mawliid Weyrax lagu wareejin waayo, qof walooba dhaqaalahaagii ka soo qaado guddidii Ingiriiska. Waddan walbana sidaasaynu odhanaynaa. Haddaa ka soo qaadan weydaan, inta dambena guddida cusub u dhiibi weydaan, waxa weeye guddiyadii hore aa raalli ka tihiin. Go'aankay soo saaraan guddiyadaasna waa inaad raalli ka noqotaan. Warwarku macadiye waa idiin furaya qadka telefoonka qurba joogtow dhammaantiin aad iyo aad baanaan idiin wada salaamaya. Laynkana way soo qaraaci kartaan idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furayay. Qolada qurba joogta weliba laynkuu furayay online. Ahlan wasahlan. Arrintaa iyo ma ka wada shaqaynayna markaa qadiyadeenna iyo sumcaddeenna? Nin naga warcaday adduunka miyuu jiraa? Sababtan u warcaday waxa weeye meheradaan leeyahay maaha, waxaan anigu leeyahna maaha, waa qadiyad guud.
4, 4, 7.
Soo caadi ma maqlaysaan? Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Liibaano, aad baan ku salaamaya inaadan adiga.
Aad baan kaaga qaaday.
Aad baan idin wada salaamaya.
Aad baan kaaga qaada.
Waad mahadsan.
Waxaa wax wada qoraya ee soo caytamaya dhani waa heego. Halo, salaamu calaykum. Noo khalkhal heego.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhow.
Liibaan, hadda barnaamijkaagan dhegaysanayaan la socdaa. Waxa weeyaan in halgankaas dadka shacabka ay aday ku daba fadhiyaan, sida aad codka kaga qaaday iyo sida qof kastoo Garxajisa oo dalka jooga uu aaminsan yahay. Waxaynu diyaar u nahay inaynu taliskaa meesha jooga deegaanadeenna ka saaranno, deegaankeennu nadiif inoo ahaado, cid dambe aanay ka talinin oon innaga ahayn. Ta lagu wada socdaa waa taas. Arrinta guddiyada qurbaha jooga waxa weeyaan saddexda qolaad ka soo adkaatay waa qoladii ugu dambaysa oo Waa kuwa ugu fudud.
Waa kuwii u dambeeyey.
Iyagana waxa weeyaan dadka lacagaha u dhiiba iyo dadka la shaqaynaya. Haddii aanay qadiyadda la aaminsan yahay ee maanta socota iyagu nala raacsanayn, waa inuu qof waliba wixii uu dhiibay qaado, wax dambana aanu dhiibin, iyadoo lagu ixtiraamayo wixii hore ay qabteen. Doorashooyinkii waxay ka sheekayn jireen waxaas way soo dhammaadeen. Maanta waxaa la taagan yahay waxa weeyaan dalkaas inaan Muuse Biixi ka talin, joogin, deegaan aynu leenahay shuqul ku lahayn. Taa qofkii inala qaadan waaya, hadduu guddi yahay, hadduu suldaanyo yahay, hadduu caaqil yahay, intaba taayirkaa la marinaya. Waxaa lagu darayaa hadhaagii Tigrayga eego.
Waa si fiican.
Caqligana ma gelayso, caqligana ma gelayso adigoo dadaalka intaa lee ku jira, shacbigeennii oo dhammaan isku raacsan inaynu ninkaa la dagaalanno, inaynu hor istaagaan dad waagiiba beriba tanaasul ka hadlaya iyo waxaynaan garanaynin. War 30 sano ninkii soo tanaasulayo maanta cidi tanaasuli maysee, dhallinyartaada soo raac, ku soo darsa dhaqaalahaaga iyo taladaada iyo tusaalahaaga iyo awooddaada. Intaa haddii aadan kari karaynin, fuul gaadhiga Muuse saaray oo gabiila ula qax. Intaasaynu nagu leenahay.
Waa mahadsanta. Waayahay, ninkaasi aad iyo aad buu isaguna mahadsan yahay, aragtidiisa dhiibtay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Wacalaykum asalaam.
Nabad maaha?
Waa la fiicaye.
Waa la fiican yahay. Waxaan ku waa niman milatariga kula hadlaya ciidagala ah.
Waayahay, idaacadda markaan ka baxo ayaa dadku ay soo qaraacayaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam, Liibaana, waa siin horar, waan ku salaamaya horta.
Si fiican waan kaa qaada.
Warka adigaa dhameeyey maalintii sabtidii oon isku dayay khadka waan soo geli kari waayo, laakiin guddida cusub baanu la xiriirnay haddaan UK nahay. Arrinkaanu ka hadalnay ka noqosho male. Ninkii dee isagu qorshe kala wataa isagay u taala.
Dee dadweynaha lacagta le, dareenkana dadweynaha.
Waa meel.
Markaa Mawliid Weyrax iyo tiimkiisaa loo dhiibaya, waana macruuf.
Okay.
Iyo Qalax iyo tiimkaas oo dhan.
Waxaan ka wada hadli doonaa.
Aad baad mahadsanta.
Meesha laga okay, way nambaradu markaa qaadanay. Okay.
Waayahay, nimankaa qofkii aan mar nambarkooda haysanin hayla soo xidhiidho, waan siinaya. WhatsApp bay idiin samaynayaan, team bay idiin samaynayaan, group bay idiin samaynayaan. Waa Master Faahiye, waa Qalax, waxa weeye Ina Khadar, Cabdicasiis, waa tiimkaas oo dhan.
1
Si allaala si dhaqaalaha ugu taliyaan ee qaabka laydinka ururinaya iyagaa garan.
Asalaamu calaykum.
Hooyooyinkii guddiduna way imanayaan. Calaykum asalaam.
Liibaanow, anigu waxaa gabadh Garxajista Cali Siciida. Anigu maxay hayday adigaan ku daba fadhiisanaynaa go'aanka iyo masiirkayaga garxajisnimo, waayo waxaan ognahay maanta haddii aanu maaragtay aanu masiirkayaga ka talin oonu deegaamadeeda ka talin, maalin kale isma soo daba qaban karayno. Maanta noogu dambaysa kowdhi. Marka Liibaan Alcadaala, Ilaahay walaal ha ku sharfo, garab taagan insha Allah.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
4 9.
Halo, asalaamu calaykum.
4 9 1.
Dadka aaminsan Liibaan maxaad akoon u keeni weyday? Akoonkii mushkiladaha ku imanaya marka public lasoo dhigo, waa fahamteen. Akoonada laydin siinayaana waa qaar private ah, waxaana lacagta haynaya guddiyada. Marka adeega la dirayana way dirayaan. Qaabkaynu ballannay kaa weeye, laakiin guddiyada haynaya waa guddiyad qadiyadu ay ka dhabtay, nifaaq iyo munaafaqadna aan aqoonin. Soo caadi maaha qadiyadda iga dhaba afka munaafiqiinta looma baahna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Liibaan waa ku salaamaya. Salaanta bacdi, anigu aan ku noqotay waxaan ahay nin Garxajiso Saaqara, waxaana ku noolay waddanka Jarmalka. Markaa Jarmalka guddi aad usoo samaysan ma jirtaa ama la xidhiidhno mise waad soo samayn doontaa? Waa isaan uga hor tagnay intee dad kale wax ururiyaan amba demokarasi xisbiga loo ururiyaan saan uga hor tagno.
Jarmal oo dhan Mr Mawliid ayaa ka mas-uula. Mawliid waxa weeye, waa garanaysaan Mawliid, Munich buu joogaa, waa dhalinyaro, waa kaa.
Sax, Mawliid baa ka mas-uula.
Ha, isaga iyo guddidiisa uu soo dhisayo iyo tiimkiisaas ayaa ka mas-uul noqonaya dhaqaalaha Jarmal oo dhan. Kii oday dhiibayo, hablaha iyagaa magacaabanaya, guddiga iyagaa magacaabanaya. Waa tiim noocaas oo kalea oo qadiyaddu dhuuxa ay ka raacday. Waxaa dadka lagu kala dooranayaana waa qadiyadda, maha nifaaq, been iyo cid la kaantaroolo. Haddaba maqlaysaan, Ingiriiskana dad Xirsi gacanta ku hayo waxba loo dhiibi maayo. Kuwa qaylqaylinaya daha dabadiisa ka qaylinaya ee Xirsi soo dirayana waxaan leeyahay, anigu Xirsi uma shaqaynayna, beel baan u shaqaynay. Xirsina waa ammaanan yahay. Xashani libinkaa xistay xumihii waa yaab laan dheeray, waan ammaanaya. Hadaad maqlaysaa.
Liibaan Xuseen oo dadka kalean uga baxayaa ee annaguna dadaalka xaggeegaanu kaga jirnaa. Liibo waa in Mawliid waanu xiriireynaa, mar walba waan ku garab taagannahay, jabhadda idan waanu garab taagannahay oo furayna waanu garab taagannahay mar walba. Guul iyo gobonnimo. Maanta 60 jir shaqayn maysa hadalkiisa, taayadaa shaqaynaysa maanta.
Dareenkiinaan shaqaynaya. Aad baad u mahadsantahay. Waa idinkaa Mawlid la wada shaqeeya.
Aadna waan kuu salaamaya.
Waa kaa Mawlid Muuse la wada shaqeeya iyo tiim adag oo kaloo Munich jooga. Intaasaa la soconaysaan. Waa idinkaa, dhaqaaluhu meel qaldan mari maayo.
Waanu idil baanu ka shaqaynaynaa.
Dareenka dadweynaha ku shaqaynaya.
Mushilo khaliyo xarunta noo ahaanaysaa Jarmalo idil baanu ka shaqaynaynaa inaan cid kale shilin ka qaadin.
Waa mahadsantihiin mujaahidiin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalalkaasi waa dalalka iyagu reshuffle-ku weli ku socdo, laakiin Belgiumka ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Biduuni shuruud ayay yidhahdeen. Liibaana waa kan. Maraykan waxay yidhahdeen biduuni shuruud, waa dad nadiifa. Haddaba maqlaysaan, Ingiriiska se waxaa dhex fadhiya Xirsi iyo Jaambiir. Warkuna cakaaruu jiraayo, nina siduu wuxuu ogiyo xuma sheego wala daaliin wadwadi kari maayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
سيد ديوان العدالة، aad baan ku
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waxaan halkan rabaa inaan ku idhaahdo masiirka Garxajis adaanu kugu aaminaynaa, adaanu daba fadhinaa, adaanu waxa aliya wixii tala aad soo jeediso adaanu ku daba fadhinaa. Halkaa ka wad, waanu ku taageersannahay. Ilaahay kasaku adaanu kugu aaminaynaa. Insha Allah waxba naga xumaan maayaan. Aadna waan kuu salaamaya, walaal.
Waan idinka qaada. Marka hadhaaga TPLF-ta iska sifeeya, Abiy Axmed baa laga yidhi TPLF-ta iska sifeeya.
3, 5, 8,
Dadkuna iyagaa isa soo saaraya. Eeg, anigu qofna odhan maayo hebel baa TPLF ah, laakiin TPLF-ta, TPLF maxaynu leenahay? Waa dadka ku mabay shilimaadka dadweynaha, tanaasulna inala daba socdaan. Marka TPLF-ta dibadda joogto oo dhan sifeeya. Kuwii dadka gudaha iyagu waa biyuure, waa dad biyuura, waa kuwa cawihii wada, sabaayadii wada, dhaqaalihii wada, sidaa wuxu kala wada. Haddaba maqlaysaa? Marka TPLF-ta gudaha haddaydan sifaynin, dhammaanteen TPLF baynu wadanahay. Anna waan ku biirayaa TPLF. Sawirkaasi ma caddaa? Haddii kale waa inaynu dee kaleer war cad ku wada soconno. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan, waan ku salaamay adiga iyo inta ku jirtaba.
Waan kaa qaaday.
Wanigo horta barnaamijkaagan daawanaya kowdha.
Si fiican.
Qofka markuu kacdoon wado, kacdoonkiisu in macno ku salaysanaabaa fiican.
Macnaha dadweynaha weydii yaa dayuus.
2, 5, 2, 6.
Ma wuxuu ina weydiinayaa inaad diideen inuu la galo talada Muusena la aqbalo, Muusena la iska celiyo? Mataasaan macno lahayn? Ma waxa aad dalbateen buu qof intuu soo qaraaco waa heegay, ama waa dadka la shaqaysta, ama waxantii TPLF intu ayuu qof soo qaraacayuu leeyahay waxaad halganka doonaysaa inuu macno yeesho. Macnuhu waa sumcadda, karaamada beeshan Garxajis xora aan aqbalaynin go'aamo daaha dabadiisa baha ii door ku gooye. Garxajis aan loo yeedhin ama lala tashanayo ama la kala tashanayo. Waa intaa waad maqlaysaa in adiga oo annagana eryanaya aad fadhi kudirirka maqaaxida kaftanka lagaa helo. Buurtii bay koreene, maxay sheegayeen? Iyaga iska soo degayeen. Intaan aan idin leeyahay iminka dhaqaalaha ka duwana waa inta soo dejinaysa ragga. Soo caadi ma maqlaysaa? Hadhowna waxaa la odhanayaa buurtii bay korayaan, maxay sheegayaan? Liibaan buur ma korayo aanay sumcadi ku jirin oo aan dhab ahayn. Waana markii koowaad abid aan ciidan sameeyo. Ma maqlaysaa? Midnimadiin iyo kaadhan baan idinkala shaqaynaya. Taana aniga noqon mayso cidday tay intaan dhaliisha saaraan bartaa ka baxaya haddii dadweynuhu qaban waayo. Ma ihi ninkuu sheegaya wasiiradu sidoodii bay buurta korayaan, ay soo degayaan. Sidee aniga taa la yidhaahdaa? Ma suurtogelayso, mana noqonayo ninkaa. Ma maqlaysaa? That is not me. Guushaan walaalanay, haddaanaan guusha walaalahayn waxba isku dayi maayo. Guushaan walaalanahay, awowgay guushiyay walaala ahaayeen, aabbahay warankay walaala ahaayeen, abka iyo sinjigay guusha iyo warankay walaala ahaayeen. Guuldarro walaalama nihin. Guuldarro dadka soo hooyeyna waa kuwa lugahana haya. Maanaan soo hoyn, kamaanaan talin, mana aqbalayno. Carruurta iyadana dhiigga awowgood baa ka qaylinaya, waxay u aqbali waayeen gudnimada. Taa weeye, wuxuu doonaa ha saxeexo. Annana waxaanu saxeexnay inuu gurigu hooyadii qabto. Xarshid iyo Jabuuti tuu kala dooranayo warqadii gohome mustafriskaan u jarayna, isna wax kaloo ka sheegaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Maqlaysaa, Liibanow?
Waan ku maqlayaa.
Waran, Liibaan?
Yaa.
Waxa weeye nin Garxajisa waa nin Garxajisa oo Hargeysa jooga, waa jabhaddii gudaha ka shaqeysay lixda gobolba.
Qoladii jiifta. Sax.
Markaa hawsha waan kugu taageersanahay, gala baan ku leenahay sidaad guddiyada dhistay, sida hawsha wadaba aad baanu la soconaa. Annaguna waxaanu nahay waa jabhadda gudaha ka shaqeynaysa lixda gobolba way ka.
Hawshiinna oo dhani way dhaqaaqaysaa marka ay dhaqaaqdo nidaamkii dowladnimada ee dadweynuhu dibadda ka dhisayeen. Barotokoolla inaynu idinku socdo bil qudhaata inay wax maqnaadaan lama rabo. Dad dhisan, ummad dhisan, wada socota guda iyo dibad iyo dareen wada shaqaynayaynu ku shaqaynaynaa. Ma aha inaynu dhaliil iyo ceeb iyo aflagaada u geysanayno madaxdeenna dhaqanka iyo siyaasadda. Taladaynu ku kala duwanaanay, Tanaasulkaynu ku kala duwanaanay, faatixada faraha badan lay qaadanayaan sidii abgaalka ayaynu ku kala duwanaanay. Faatixadu abgaal diidayna annagu qaadan mayno. Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif yidhahdeen.